أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه، أما بعد. Ilaahay baa horta mahad iska leh isu keenay kulankan barakeysan maalinta sida la sheegay oo soon ee Ramadaan 10kii ugu dambeeyay soo dhow yihiin. Marka ugu horeyso, Ilaah naga dhigo kuwa dembigooda la dhaafay, bishaa barakeysan la cafiyey Ilaah naga dhigo. Soomaalina Ilaahay isu keeno oo kuwa mid ah meel walba ay joogaan, kuwii qurbaha ku nool iyo kuwii, maxaa dhahay, dalka jooga. Intaas kadib, mahad ballaaran waxaa iska leh Ilaahay, dadkii barnaamijkan soo qaban qaabiyey, guddoomiyaha jaaliyadda iyo jaaliyaddiisa guud ahaan iyo safaaradda juhdigan badan bixiyey, maalmahan dhanna shaqaynayay. Haddaay waxay ii sheegeen in xalay to waqti dambe xataa ay joogaan airportka. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofkaan Ilaahay u shukrin, qofkii dadka u shukrin, Ilaahayna uma shukrinaayo. Marka juhdigaas badan ay bixiyeen, maanta kulankan ciyaar ciyaar isagama imaanin. Haddii si fiican loogu fikireen oo dadkan isu keeneen oo maxay ahayd toole ma dhaceen. Marka waa mahadsan yihiin safaaradda, gaar ahaan saaxiibkayga uu hogaaminayo Xuseen. Waan idin mahad celinayaa guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Intaasi kadib, caawa ma ku tashanayno horta inaan hadal aan furno. Waxaan u dibdhiganaynaa hadalladeenii iyo sheekadeenii kulamada oo isku imaan doono iyo markaan afka isku soo furno, qofkii soo cumriyeysanayo, kii ciyaalkiis la soo ciidayo, kii joogaayo, markaas kadib aan horta isku imaan doonaa. Laakiin laga maarmaan waa haddana in maadaama laisku yimid wax la sheego, fariinna la qaado. Marka intaanan gaarin fariinta, waxaan salaan idinka sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxdii qaranka, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan. Dowladda Soomaaliyeed ahmiyad gooniyay siinaysaa. Waa ka duwan tihiin jaaliyadaha kale, si gooni a uga duwan tihiin. Sababtana waxaa keenay waxa waaye tirada jaaliyadda meesha joogto, guulaha ay soo hooyeen, dadaalada ay bixiyeen, hadday noqoto dhinaca ganacsiga, isdhexgalka bulshada, kaalmihii ay ka geysteen iyo maxay ahayd toole, arrimahaas dhan dowladda Soomaaliyeed indhehay ku haysaa. Anoo markii horeba ogaa arrintaasi ayaa waxaan si gaaran u ogaaday markii la iisoo magacaabo meesha, dadkii aan la sheekaystay, madaxdii aan la kulmay, dadkii kale oo caadi ahaa aan la kulmay, intii taqaanay oo dibadda joogtay iyo dalka joogtayba, waxaan ka arkay ahmiyadda gooni aad u leedihiin dalka iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Soomaaliyeed. Taas anagoo ka duulayna, marka annagana waxaan sii wadaynaa shaqadii dadkii iga sii horreeyey oo meeshaan ama safiir ahaa ama diblomaasiyiin ahaa joogay, shaqadii ay qabteen, meeshii ay geeyeen ayaan ka bilaabaynaa. Annagana waxaan geynaynaa meel meeshaasi kasii fiican. Waxaana ballan qaadaynaa in aan idinku shaqayn doono si hufanaan leh oo eex aan lahayn, isla markaasna albaabadeena idiin furi doono, practically naga arki doontaan hadduu Alla idmo. Waxaan intaas si idinku darayaa, waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan ninkaan nin noocu noqon doonaa. Dadkii hore meeshaan u yimi camal uu noqon doonaa, ma ka fiicnaan doonaa, ma kasii xumaan doonaa, yani muxuu noqon doonaa inaad isweydiisaan. Laakiin ani hadda maidin dhahayo waa ka fiicnaanaya waana ka xumaanaya, midna ma idin dhahayo. Laakiin waxaan muujinayaa kalsooni, walaaltinimo.
Inaa idinka idinka mid ahay. Haddii aa xumaatiinna idinkaa idinla xumaanaya, haddii aa ficnaatiin idinkaa idinla ficnaanaya. Waan ognahay Soomaali meel walba ay joogto qabiilka iyo isqabsiga iyo hiblowga iyo kama dhamo. Practicalna waa soo aragnay meelihii aan joognay, meelihii aan kasoo shaqaynay iyo intaan waddanka joognay inta baa soo aragnay. Walaalayaal, waxaan rabnaa waxyaabahaas inaan meel iska dhigno. Isqabsi iyo qabiil waa wax meeshaana dhigay, waan ka kicilaanahay oo habeeni maalin aan ku dhex jirno. Marka taasina waxaan uga bixi karnaa waxaa waaye inaan gacmaha intaan isqabsano, aan dhahno: war saacaddan laga bilaabo safxada oo hadda la sheegaayo oo cusbayn, annaga dhan intaan wada bilaabano, aan dhahno: war saacaddan laga bilaabo waddankeenana wax u qabsano, nafteenana wax u qabsano, safaaraddeena aan dhinac istaagno. Laakiin haddii qof walbo dhinaciisa uu meel iska fadhiisto, yidhahdo: aniga hoolahayga waa wataa, ganacsiga waa wataa, nolosheeda waa wataa, safaaradna waxba uma baahni, reer hebelna intay meesha joogaan oo reer hebelna joogaan, anima usoo meesha, hebel maalin saan uu ii fiiriy, heblaayo maalin saan ay ii fiirisay, intay meel joogto ma meel ma gaarayo. Waxaa idiin sheegayaa, keligay waxba ma qaban karo. Wax walba haddaan sameeyo waxba ma qaban karo. Hadday albaabada soo xirtaan waxba ma qaban karo. Waxaan idinka codsanayaa inaad ila shaqaysaan. Haddii aad rabtiin wax wanaag ah, in wax la qabto, waddankaana wax loo qabto, idinkana meel fiican ay gaartiin. Haddii kale albaabadaasaan isku soo xirayaa, securityku meeshaan dhigaya, waxaan leeyahay qofna yaan iisoo gelin, ma garad? Maxay ahayd toole, meeshaasaan joogaya ama waa idinka shaqaysanaya, idinka laftiina idinka shaqaysanaya. Uma imaan inaan idinka shaqaysto, waxaan u imid inaan idin shaqeeyo, waxaan u imid inaan dowladda Soomaalida u shaqeeyo.